Reerka la rabo in daaqada lagala baxo waa qoladii Habar Awal. Habar Awal horta gabalkeeda wuxuu rabaa inuu tuuro, waana idiin sheegayaa sababta. Habar Awal sababtaan idinku sheegayaa. Maanta taliyaha ciidanka booliska maxaa looga dhigay? Horta waxaa la dhaafinayaa maareeyaha dekeda. Ciise Muuse qolada la yidhahda dekeda waa laga qaadaya. Dekeda waagi hore iyagay ahaan jirtay, reerkaasana inta badan ku suntanaa. Hadda karkaarkaa la weydaarsiinaya. Berbera waxaa laga dhigayaa meel free ah, reere aan meesha joogin oo u dhow dhow ayaa loo magacaabaya. Waana sababta taliyaha booliska looga dhigay. Waxaa taliyaha booliska looga dhigay Habar Awalna waa idin sheegaya. Habar Awal militariga in laga baabi'iya waxaa la rabaa in laga saaro, banaanka laga dhigo. Taliyaha militariga, kii madaxtooyada, taliyihii madaxtooyada, afhayeenka iyo abaanduulaha ninkana ahaa la magacaabay, booliska loo magacaabay. Macnaheedu waxa weeye in dhammaan jananada oo dhan, boolis maxaa taqaanaa, waa shacab, shacab baa laga dhigaya, banaanka loo saar. Horey iyaguna siyaasadda hadday ogyihiin way ka warhayeen in qoladan meesha la rabo. Xitaa waxaa soo socda dastuurka in la furayo, kastamadoo dhan la weydaarsiinayo, oo haddii annaga ay wax nooga suurtagalaan ay doonayaan inay kastamada bariga ka dhigaan gebigoodoo dhan. Waa really, wallaahi billahi tallahi, waa true. Wax walba sida ay u socdaan baan idin sheegaya. Hadda qoladan Ciise Muuse waxaan arkay iyagoo meela ka hadlaya. Eeg, ninka amniga, wasiirka arrimaha guduhu waa Ciise Muuse, taliyihii maanta la magacaabayna waa Ciise Muuse, kan maareeyaha haamaha shidaalkana waa Ciise Muuse aan u malaynaya. Qolada Cabdiraxmaan Ciro way u fekereen marka, waxay yidhaahdeen maadaama dekedda iyagu ku taamayaan inay la wareegaan meela socota, iyagaana ogolaaday. Waayo may qaateen waxyaabahaas oo dhan? Hadday runta sheegayaan may qaateen? Way hor ordeen. Hadda marka waxaa la leeyahay taliyaha maadaama uu qoladii Habar Jeclo weydaarsiiyey, qoladii Habar Jeclaa laga dhigaya. Saan anigu maqlay qolada maareeyaha ama isaga laftarkiisa qolada Muuse Cabdalle meesha degan buu siinaya. Laakiin really waxaa jirta oo really oo dhab ah, qoladii Habar Awal waa laga warhayay in siyaasad weyn, maadaama ay saameyn weyn ku lahaayeen saysamadii hore ilaa iyo 94 ilaa iyo maanta ay ku lahaayeen, in macnaha meesha laga eliminate gareeyo ama laga meelaha muhiimka oo dhan laga saarayo. Qaar badan baa waxay dhihiin jananka ciidamada nalakama qaaday, ciidanka annagoo dhan ba u badan. Maanta taani waa la bedelay. Markaas haddana waxaa laga dhigay la taliya looga dhigay. Bal oo la taliyow xagee ka shaqaynaysa? Taani fursad hadduu maanta haysan lahaa, qalbi wareenkan meelahan wareegaya ee marba dhahaya, maalina soo hadlayo dhahaya waxbaan baabi'iyey, maalina kaasaa u meesha qabsado. Qalbi wareenku ma ciidan buu haysaa? Waa afar qof meelaha taagan buu ahaa ninkaas. Reerkiina wuu ceebeeyey, isaguna waa is ceebeeyey. Haddaba horta ninkaasi waxa uu ka hadlayo, horta wax badan baan horta rabaa inaan idiin sheego. Dowladdii Allaha u naxariistay ninkii Cabdiraxmaan Tuur, Arab baa madaxweyne ku-xigeen ahaa, weliba Beligubadla lagu soo dhisay. Qoladii ugu horreysay ka hortimena Arabkay ahaayeen. Isla Arabkii ka ahaabaa xitaa gaadhigiisaa ka dhacay. Waa runtii oday isagoo khudbaynayo YouTube-ka ku jiraa oo maalmihii ay gaadhiga ka dhaceen laftarkeeda, Allah u naxariistay, sidaas uu ka hadlaya. Horta mid aan idiin sheego, Cabdiraxmaan Ciro, odaygan Muuse Cabdille meesha jooga, horta siisankiisa adiga idinkaaba waxaad arki kartaan inay fashil dhex gurguuranayso odaygaas, inuu fashil dhex gurguuranayo. Waydhe idinkuba waxaad arkaysaan qaabka wax u socdaan. Hadda maanta laba nin buu magacaabay. Horta isagu eeg, waxaan is iri ni horta ninka waxaan is iri yaa la taliya? Labada nin uu xilka u magacaabayba laba nin buu la taliyayaal uga dhigay. Taani waaba diiday la taliyaha, oo isagu labadoodiiba waa diideen sidaan maqlay. La taliyayaashii waa diideen, way kasoo horjeesadeen. Okay, isagu haddaba caqliguu rabo inuu ciyaaraan idiin sheegaya. Niyo ilmaade rayaal, waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo reerka Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajis waxa ay ku fekerayaan. Anigu waana eegay, picture guud baan ka qaaday. Ciro iyo systemkiisa waxa ay ku fekerayaan Habar Awal, maadaama ilaa iyo 94 ilaa iyo maanta saameyn weyn ku lahayd dowladihii halkaa laga soo dhisayay, reeraha dhaqaalaha leeyihiin, Isaaq la sheego Habar Awal tahay, maadaama ay dee magaranaysaa ay reere ballaadhan oo meelihii oo dhan jooga, inta dhaqaalaha oo dhan iyagaa jooga. Hadal waa run kama rayst. Taasaa waxay keentay wixii lasoo qaadaba in uu ku magacaabo Habar Awal. Okay, haddaba maxaa lala ciyaaray iyaga laftarkooda? Iyaga laftarkooda si uu isaga ilaaliyo oo yidhaahdo eg, Muuse Biixi waa joogaa, Ina Kaahin waa joogaa, waa run. Raggii korneylada ahaa meel bay ku sugayaan. Waxay yidhahdeen 100 maalmood baanu u qabanay. Siyaasaddiis kama ay degin, ogaada iyagu. Macnaha Muuse hadda siyaasaddii kama u bixin. Beri maayo saa dambe waddo doon TV-ga soo istaagaya. Waxay yidhahdeen 100 maalmood baan nimankan u qabanay meesha jooga oo yimi. Muuse waad ogeyd doorashadii la galay, ciyaal baa xitaa ka codeeyey. Muuse wuu iska tegey, wuxuu yidhi nimankan 100 maalmood baan u qabanay doorashadoodu. Runta haddii laga sheego, Qorilugudii Habar Jecladan ciyaalkiiba xitaa ku gureen. Ninkii meesha joogay ee komishinka joogayna Habar Jeclu ah, iyadoon lagu dhawaaqin bay Ceel Afweyn kaga dhawaaqeen. Isimadoodu yidhaahdeen Cabdiraxmaan baa helay. 2 maalmood iyadoon kasoo wareegay, waa la wada ogaa. Muuse iyo raggiisii iyo nimankii halkaa joogay bannaankaasay mareen. Waxay yidhaahdeen waanu hanaynay, xitaa maba ay murmurin. Waayahay, haddaba meesha maxay ku sugan yihiin iyagu? Halkaasay ka fadhiyaan. Waxaa aan ogahay oon ka warhayaa inay shirar leeyihiin, dadkuna ka warhayaan. Okay, nimankaas dee iyagu de waa niman madaxa systemka mar hore ku jiray. Mucaarad bay hadda noqdeen. Mucaarad weli ayaan dhaweyd bes bay hadleen. Macnaha melihi anigu, macnaha way ka mid waa mucaarad. Okay, arrinkan marka mucaaradadoodii ayaa odaygan Muuse Cabdalle khalkhal ku riday Cabdiraxmaan Ciro. Taasaa keentay wax allaale wixii inuu soo istaago yidhaahdo Habar Awal iska ilaali, halkanaa laii jooga, ciidan buu Muuse haystaa, beertiisiba wax ku haystaa. Waxay ku hadlayaan qoladan Garxajiska waad aragteen, ay inta badan ku taamayaan leeyihiin. Sababta ka dambeysay inay yidhaahdeen ciidanka indhaha laga qaadano waa taa ee waxay rabaan dhammaan wixii caaglayaasha iyo ciidamadii caadiga ahaa ee ku jiray, qaar badan baa ka buuxa oo ku jiray. Sababta taani meesha looga qaadan waa arrinka. Waxay rabaan marka dhaqaalihii tirada badnaa ee ku bixi jiray, bajadeeda kasoo bixi jiray bay ka mid ah, in meesha laga wada saaro. Okay, isagu marka taa khatar weyn buu wajahayaa markaan sidaa idinku sheego, waayo ciidanku inta qoriga wadata kaliya maaha, inta qoriga wadata maaha. Boqol baala baa laga yaabaa inay dagaal ku dhinteen oo weli mushaarkoodii u bixin jireen. Si markii loo eego arrinka kale oo indhaha daba socdana waa qoladan Habar Jeclo si daaqada looga saaro. Ciidan in la rajidgareeyo iyo inuu wax yiraahdo waxbaa idin kordhinaya la yiraahdo iyo qoladan Habar Jeclo waa in banaanka laga saara. Si arrinkaa loo sameeyo ayaa caawa waxaa looga Garaad Kulmiye loogu yeedhay oo iyadan eeg wuxuu sameeyey maanta. Taliyayaashii wuu magacaabay. Shalay wuxuu lahaa ciidankan wax idin kordhinayaa, ayaan ka horreysay wuxuu lahaa waa idin qarameynaya maleeshiyaadka. Caawana Garaad Kulmiyuu kasoo hadalsiiyey. Marka waa filin ay shilayaan dowladdan Garxajis. Okay, ninkan hadalkiisa tirada badan oo uu leeyahay inqilaab baa soo socda dowladdan Garxajis lagu majaxaabinayo, runta haddaan idiin sheego, dowladdan Garxajis ma sii joogayso. Anigu hadda nin hartiyo halkaa idinkala hadlaya ma ahay. Haddaan idiin sheego, Garaad Kulmiye howlahan uu wado ma sii soconayaan. Waydhe ninkan caqabado badan baa wajahaya, nin go-aan ka go' karona ma aha. Meel baa tala dad u taalaa, meel baa loo waa la eegaya, rag baa eegayo baasha ka daawanaya. Maanta wiilkan Arabka oo magacaabay waa runtii daro walba halkaa u fadhiyo ka amar qaadanaya hadduu doono. Saad ma haysto, taliyaha saadka iyagu ma aha oo isuma magacaabin, afhayeenka ciidanka ma aha, abaanduulaha ma aha intaba, laakiin influence ciidankuma leh. Ciidan cidda ka amar qaataan waa la garanaya, waa xaqiiq wey. Isagu markiisii horeba, markii hoose hore wuxuu ku qaldanaa nin hadda iska dhigaya. Waxaan u malaya reerkiisa waxba uma magacaabin, reerkiisa wax yar buu u magacaabay. Isxaaq wax ma siin, kuwa kaloo Ciidagalaha wax ma siin, odaygaa xiiran oo dhukuran oo baalkeerka joogu siiyey. Intii kale nimankaa kale ku tahay. May shaqaynaysaa marka? Ha shaqayso hadday rabto, laakiin waxaad moodaysaa inuu meesha magacuyaal yahay, odayaal wareerinayaan, loo jiifjiifo. Hadda qoladii Habar Jeclaha ku dhegan oo waxay leeyihin taliyii baad noo diiday. Hadda iyagiina wuxuu afka u geliyey qoladii maareeyaha dekeda oo qoladii Ciise Muuse baa la rabaa in meesha laga saaro. Wuu yidhi taasaan idin siinaya. Weliba kuwii reer Daahir baan u malayn inay yihiin kuu yidhi waa idin siinaya. Waa war saxa. Okay, isagoo marka iska ilaalinaya Habar Awal waa nimanka madaxda ah. Muuse wuu ka firfircoonaa ninkan. Muuse wuxuu kaga duwanaa, Muuse odayna lama tashan jirin, baashiisa siyaasadiisu inay adkayd maaragtay, lagama biqi jirin ama loogama cabsan jirin inuu fashilmo ama systemkiisu dumo. Laakiin Ciro uu cabsi iska daayay, 5 bilood xitaa ma gaadhayso systemkiisu. Runta haddaan idiin sheego, waay dheh, halkaasaad ka aragtaan ninkan hadda waa Garxajiskooda.
Wuxuu ka cabaadayaa uu leeyahay wiilkan Arabka aad magacawday taliyihii ciidamadaad ka dhigtay, niman baa meel u fadhiya, korneyladii baa meel u fadhiyo, berri waxay leeyihiin intuba waa annaga, kabahana lagaala baxayaa. Xageed u cararaysaa marka? Taliyaha saadka ma haysid, taliyaha booliska ma. Midda kaleeto, markaad eegtid caqliga ninkan ku jira, masalaax wuu iska joogaa, madaxtooyada ma joogo, madaxtooyadu xitaa waa cidlo. Caawa haddii loo daarto waa loo daadan karaa madaxtooyada. Marka horta dowladdaas waa dowlad saqiirtay, way saqiirtay. Anuu runtaa idin sheegaya, anugu kama rajo qabo inay meeshaas bahashaas, wallaahi been idin sheegi maayo. Haddaan sidaa u eego arrimaha oo ninkani galay iyo albaabada tirada badan oo isku dhex furay, markaad eegtid saameyn weyn waxa weeye bahashiisu, waxa weeye gaari jid in loo sameeyo. Iyagu waxaa laga yaabaa inay wax badan, dad badan oo meelaha wax ka akhriyay way jiraan, laakiin markaad si u eegtid, waayo wax badan oo qarsoon baa jiro hadda aanan idiin sheegin oo undercoverka ah waayahay. Marka taliyaha ciidanka booliska ninka uu ka dhigay waa Ciise Muuse. Ciise Muuse buu wuxuu isugu daray arrimaha gudaha iyo maaraayaha shidaalka. Taa macnaheedu waxa weeye dekeda Berbera oo dhaqaalo badani ka soo galo, ama oday Muuse Cabdalle buu u dhiibaya ama qoladan Habar Jeclo, weliba Habar Jeclaa loo badinayaa. Qolada Ciise Muusena waa ku daysay. Marka waxa weeye dekedii saasay kaga quusteen. Waxaan ka warhayaa taariikhda ilaa iyo 94-ka iyagu inay ahaayeen, iyagana magaalada intooda badan degan, waana sababta taliyaha loogu dhiibay oo waraabe u taag weeye. Taliyo boolis yuu xukuma midna waa ku jirtaa meesha. Ninka militariga in laga qaado iyagana waxaa loo soo socdaa dhammaan hubkii ay Habar Awal haysay oo jiidaha yaalay, ciidamaa loo diyaarinayaa. Gaari kastoo ay lahaayeen ama gaari kastoo ay gacanta ku hayeen, afar wiil baa la saaraya oo kale oo reeraha kale ah si aanay hubkaa ula tegin. Waa macnaha, waana sababta looga qaaday taani meesha looga saaray oo boolis looga dhigay. Boolis macnaha waxa weeye shacab baa laga dhigaya. Waa bartii berigii hore Garxajisku joogeen baa lagu celiyey iyagii. Marka horta filim baa laysla ciyaarayaa, waxani waa siyaasad, filin dheer baa meesha ka socda. Wallaahi filin dheer. Odaygan Muuse Cabdille siyaasadiisa ma xuma, laakiin cadaawad iyo.